Maamul iyo guddi iyo shacab innagoo isku duuban waxaynu go'aansannay in aynu maantana garoonkan dhagax dhigno, dhisanno sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu halkan ka dhagax dhigno terminaalkii dadku ka soo degi lahaayeen ama ka dhoofi lahaayeen ee garoonkeenna diyaaradaha ee caasimadda Laascaanood. Qaybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa oo la soo bandhigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Garoonkeennu wuxuu u baahan yahay dibudhis ballaadhan buu u baahan yahay. Ilaahay idankii waa dhammayn doonnaa, waa wada dhisan doonnaa qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan. Maantase waxaynu u madlannahay oo aynu halka u taagannahay in aynu dhagax dhigno terminaalkii garoonka diyaaradaha ee Laascaanood u yeelan lahaa. Muhiimadda uu leeyahay garoonkan isu sheegi mayno. Waa barta ugu muhiimsan ee inugu xidhi karaysa caalamka iyo gebi ahaanba deegaannada kale ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in sida haddeerta uu yahay aynu wax ka beddeli doonno, gacmaheenna kaga beddeli doonno, innagoo isku tashanayna oo bulshadeenna qaybaheeda kala duwan oo dhan ay ka qayb qaadan doonto horumarka aynu u baahannahay ee hadda aynu u taagannahay kii garoonka. Dadkeennu waxay go'aan ku gaadheen oo aan ku bogaadinayaa waxqabsiga iyo dibudhiska dalkooda. Bulshooyinka caalamka ku dhaqan aad arkaysaan, ma jirto cid horumar ku gaadhay deeqo iyo waxyaaba meel kale uga yimi. Dowladaha iyo ummadaha horumar oo dhammi isku tasha isku tashadeen iyo gacmahooda wax ku qabsadeen bay horumar ku gaadheen. Gebi ahaanba dowladahan la caawiyo ama deeqda la siiyo kama baxaan fakhrigaa wax laga siinayo, waayo waxay ilowsan yihiin qiimaha iskutashiga uu leeyahay, inay iyagu wax qabsadaan. Hadday u gudbaan bulshooyinkaasi waa ka maarmi lahaayeen waxaan faraha guudkooda ee la siinayo ama gacmaha loo saarayo.